Shirweyne buurta Gacan Libaax uga socday beelaha Garxajis muddadii 10-ka maalmood ahayd ee lasoo dhaafay ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana ka soo baxay shirkaasi war murtiyeed ka kooban 8 qodob oo ay kaga hadleen arrimaha saami qaybsiga siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale ku dhaqanka sharciga iyo dastuurka oo ay u soo jeedeen xukuumadda Somaliland in la xaqdhowro. Waxaana qodobadaasi gebagabadii shirka ka soo baxay akhriyey xogayaha shirkaasi ku soo dhammaaday buurta Gacan Libaax, Xasan Xuseen Faarax.
Shirweynaha beelaha beelweynta Garxajis asagoo ka duulaya dhammaan qodobada dhaliilaha ah ee kor ku xusan ee maanta dalka ka jira, wuxuu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan oo loogu talagalay saxaafadda ama warmurtiyeedkii shirka ah. 1, qodobka koowaad, shirweynaha beelaha Garxajis ee Tol Wanaagsan 2 ee ku soo xidhmay maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2018 buurta Gacan Libaax, wuxuu caddaynayaa in si buuxda shirweynuhu la isula qaatay midnimo buuxda oo Garxajis. 2, beelweynta Garxajis waxay caddaymo buuxa u haysaa in madaxda sare ee dowladda iyo dhammaan qaab dhismeedka dowladda ee madaxweynuhu soo dhisay markii la doortay, sida golaha wasiirada, dhiijiyada, agaasimo waaxeeyada, madaxda hay-adaha madaxa bannaan, hoggaamada ciidamada kala duwan iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, 65% ay ka soo jeedaan ama ka tirsan yihiin beelaha isu bahaystay xaqdarrada, taasoo ah xaalad aan u cuntami karin beelweynta Garxajis iyo beelaha kale ee reer Somaliland midna. Sidaa awgeed waxaannu soo jeedinaynaa in se degdeg ah oo aan daahir lahayn loo saxo loona beddelo cadaalad darradaas oo ah mid aanay Somaliland ku sii jiri karin. Qodobka saddexaad, beelweynta Garxajis waxay ku heshiisay inay tala kula noqoto dhammaan beelaha Somaliland si loo gaadho ama loo helo Somaliland la wada leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka afraad, beelweynta Garxajis waxaa u caddaatay in khayraadkii dalka, maalgashigii dibadda, kaalmooyinkii caalamiga ahaa iyo dhammaan qandaraasyadii dalka aan loo sinayn oo si gaar ahna loogu xidhay dad gaar ah, taasoo aan waafaqsanayn dastuurka dalka, abuurtayna kala sarrayn dhaqaale iyo in hantidii dalka gacanta loo geliyey dad gaar ah. Qodobka shanaad, shirweynaha beelaha Garxajis wuxuu madaxweynaha u soo jeedinayaa kuna adkaynayaa in dastuurka qaranka la furo si beelaha darafyada Somaliland ee cabashadoodu inta badan soo noqnoqotay iyo beelaha kaleba xuquuqdooda dastuuriga ah ay u helaan, awoodda hoggaaminta dalkana loogu sinaado. Qodobka lixaad, waxaa cad inay isku milmeen saddexdii waaxood ee qaabdhismeedka qaranku lahaa, sida waaxda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Sidaa awgeed beelweynta Garxajis waxay ku baaqaysaa in dib loogu soo noqdo ku dhaqanka dastuurka dalka, saddexda waaxoodna kala madax bannaanaadaan. Qodobka toddobaad, beelweynta Garxajis waxay dhiiggeeda iyo dhuuxeedaba u shubtay jiritaanka madax bannaanida dalka Somaliland si loo helo dal la wada leeyahay, ayadoo tiro ka badan 10,000 oo geesiyaal ahay ku weyday, tiro kale oo intaa ka badanna kaga naafowday. Sidaa awgeed beelweynta Garxajis waxay digniin culus u diraysaa cid kasta oo madaxda qaranka ka tirsan oo beeshan ku eedaysa qarannimo dumis ama qaran dumis ku eedaysay. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya bayaankan ama warmurtiyeedkan, beelweynta reer Somaliland, bulshada reer Somaliland ee nabadda jecel waxay markhaati ka yihiin in dagaalka labada sano ka soconayay deegaanka degmada Ceel Afweyn ilaa haddana socda ee u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah aanay dhex ka ahayn dowladda Somaliland ee maanta jirta iyo dowladdii ka horreysay midkoodna. Sidaa awgeed ugu horrayn beelweynta Garxajis waxay baaq nabadeed u diraysaa labada beelood ee dirirtu ka dhaxaysa ee walaalaha ah, ayagoo leh caqligiinnu ha garto dhibaatada guryihiinna taalla. Madaxweynahana waxaannu ku adkaynaynaa inuu ku dhiirado soo afjarista si deg dega colaadaas, Isagoo adeegsanaya awoodda dowladnimo iyo cadaalad, iyo inuu wax ka qabto dambiilayaasha dagaalkaas hurinaya ee isugu jira gacan ku-dhiiglayaal iyo siyaasadda siyaasiyiinta xukuumaddiisa ka tirsan, si ay u fududaato in la isugu yimaado wadahadal nabadeed, xalna loo gaadho, loogana badbaado in dagaalkaasu deegaano kale ku fido. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.